Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku dhex maray magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira in dhinacyadu maxaabiis ay kala qabsadeen? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dagaalka iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen halka haatan ay ku sugan yihiin. Intana guda galeen, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo, balse marka koowaad haddii aanu eegno qaabkii ay wax u dhaceen. Xalay saqdii dhexe waxaa weerar culus magaalada Baydhabo ku qaaday ciidamo taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana daacad u ah. Waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gacanta ku hayo amniga ee magaalada Baydhabo. Dagaalka oo socday saacado kooban ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, walow tirada rasmiga ah ilaa hadda aan markaasi lasoo bandhigin. Dhinacyada waxa ay kala sheegteen guulo oo ah in dhinacba dhinaca kale uu gaarsiiyey jab xoogan. Dhinaca Laftagareen ciidankiisa war ka soo baxay waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxbuus ay markaasi sheegeen in ay ka qabteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana haatan uu gacanta ugu jiro. Dhinaca ciidamada booliiska ee gacanta ku hayo amniga magaalada Baydhabo ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in magaalada Baydhabo ay kooxo markaasi maleeshiyada arbushaad isku dayeen inay ka geystaan, islamarkaana ay ka hortageen, haatanna firxadkooda ay markaasi ku daba jiraan. Waa markii labaad oo Laftagareen ciidankiisu ay weerar toos ah xilli habeenimo ah ku qaadayaan magaalada Baydhabo gudaheeda oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii halkaasi dowladda federaalka ay doorasho ka qabatay, Aadan Madoobana uu noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena ciidamo halkaasi ay geysay oo amniga magaalada ay ku wareejisay. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysiga aynu markaasi la yeelanay Axmed Toronto oo la socday dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada iyo faahfaahinada laga helayo dagaalkaasi. Soo dhowo, Axmed Toronto.
Xalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka Lafta Gareen oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Shalayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo oo dagaal culus uu ku dhex maray. Marka labada dhinac ayaa maaragtay dagaal adag uu ku dhex maray gudaha magaalada iyo banaankeedaba. Ciidamada Lafta Gareen ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen fariismaha ciidamada ay ku leeyihiin hareeraha magaalada, iyada iyo xalay saqdii dhexe ilaa iyo saaka hiirta waaberiga waxaa la maqlayay hubka daryankiisa, rasaasta noocyada kala duwan. Dagaal adag oo jilbaha la isu dhigtay oo aan waxba la isu reebanin ayaa halkaasi ka dhacay, laakiin lama sheegi karo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Labada dhinacna waxa ay ka sheeganayaan guulo hordhaca inay dagaalka ay ka gaareen. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, saaka aroortii hore garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud waxaa lagu arkayay diyaarado lagu qaadayo dhaawacyo oo loo qaadayo dhinaca magaalada Muqdisho. Sidoo oo kale Lafta Gareen iyo tiimkeeda waxaa la sheegayaa inay qudhoodu ay baabuur ay ku qaadeen dhaawacyo kala duwan iyo weliba rag kaga dhintay dagaalka. Marka dagaalka dagaal adag oo lafajabisa runtii ayuu ahaa, saacado badanna qaatay, laakiin magaalada Baydhabo gacan ku-haynteeda weli waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. Ciidanka Lafta Gareenna waa uun isku dayeen inay magaalada qabsadaane, uma ayna suuro gelin inay la wareegaan guud ahaan magaalada Baydhabo.
Waa tahay.
Marka dagaalku wuxuu ahaa dagaal culus oo aad u adag runtii, dagaaladii horena ka adkaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana dee waxeegan bay ku jireen, way ogaayeen raggaani inay saacad walba soo weerari doonaan. Marka waa ay diyaarsanaayeen, taasna waxay keentay in ay ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku guuldaraystaan inay qabsadaan Baydhabo.
Hadda ciidamadii Lafta Gareen xagee ku sugan yihiin?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadda waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, fariisimahoodii ayay dib ugu noqdeen. Lama yaqaano inay soo rogaal celin doonaan oo dagaalku mar kale soo bilaabi doonaan, laakiin hadda xaaladdu waa yar istaagtay, xabad sidaasina hadda ma dhacayso, qolo walibana meesheedii ayay hadda ku sugan yihiin.
Waa tahay. Dagaalkan ayay soo qaadeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen Ma wuxuu ahaa dagaal ay ku doonayeen in gebi ahaanba magaalada ay kula wareegaan, mise waxa uu ahaa weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa?
Maya, dagaalkan dagaal oo culus buu ahaa. Ujeedaduna waxay ahayd sidii ay magaalada ula wareegi lahaayeen. Maalmahana waxaan ognahay inay dee fariimo ay u dirayeen bulshada reer Koonfur Galbeed oo ay lahaayeen war idinka farxiya ayaa soo socda, taasoo ula jeedeen magaalada Baydhabo ayaan la wareegi doonaa, ciidamada joogay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku suganna waan ka qabsan doonaa. Isku daygoodii waa ay sameeyeen, laakiin ma uusan suuro gelin oo uma suuro gelin inay la wareegaan, sababtoo ah ciidamada maaragtay dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo waa ciidamo aada u xoog badan, waa ciidamo awood leh oo runtii dee kana tiro badan ciidamada hadda Lafta Gareen ee kana tayo badan. Laakiin taasi ma ayna suuro gelinin weerarkii xalay ay soo qaadeen in ay qabsadaan gudaha magaalada iyo weliba hareeraheeda midnaba. Waxay u noqday uun dagaal la isku riiqmay, labada dhinac ay kala daaleen, kadibna mid kastaaba dhaawaciisa iyo dhimashadiisa uu ayar iska gurtay.
Waa gartay. Waxaa inagu maqaalaa in xalay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan Koonfur Galbeed ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sida taliya Sandheere oo kale, Isaaq Cabdulle oo taliyaha booliiska ah iyo xubno kale oo saraakiishii iyo hogaamiyeyaashii halkaasi joogaa inay isaga carareen gudaha magaalada, islamarkaana ay ammaan ay ka raadsadeen dhinaca garoonka diyaaradaha oo ay maamulaan ciidamada Ethiopia. Maxaa ka jira arrintaas?
Xogahaasi nin way jiraan, waana soo baxayeen in mas'uuliyiin badan oo dowladda federaalka ka socotay iyo kuwo kale oo hadda ay ugu horeeyaan taliyayaasha ciidamada waa inay dhinaca Itoobiya ay aadeen, xaaladuna ay adkaatay, marna laga baqayba inay lala wareego magaalada. Waa ay jirtaa xogtaasi, waana sax weeyaan sida xoguhu ay sheegayaan in xaalku halkaas la isugu tegey. Hase ahaatee markii dambe waxaa suuro gashay in ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib loo celiyo.
Waa tahay, maxaa soo celin karaa is leedahay weeraradan soo celcelin karaa, weliba kusoo beega xilli habeen ah? Waxaan xasuusannahay in muddo hadda toddobaadyo ka hor in xilli habeen ah ay gudaha u galeen magaalada oo ay weerareen ciidanka Lafta Gareen, haddana ay dib uga baxeen, sidoo kalena xalay ay dhacday. Maxay la micno yihiin howlgalladan xilliyada habeenkii ah la qaadayo ee haddana dib magaalada looga baxayo?
Sida aan ognahay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xagga cirka ama hawada waa lagaga xoog badan yahay. Maalinkii ciidamadu ma aadi karaan, dagaal ma qaadi karaan, sababtoo diyaaradaha iyo droniska ay dowladdu wadato ayaa weeraraya. Sidaas darteed waxay ku qasban yihiin in habeenka mugdiga ay raacaan oo habeenkii aagag aan laga filaynin ama meelo aan laga filan karin inay maaragtay ay weeraro ay ka qaadaan oo isku dayaan inay gudaha magaalada ay galaan oo fariisimaha ciidamada ay weeraraan. Taasaa keenaysa. Marka muhiimaddu iyo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay dagaaladan waxaa weeyaan in lagu soo celiyo nidaamkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga meesha uga saartay. Maadaama xoog laga saaray, iyaguna waxay rabaan inay xoog ay kula wareegaan oo aysan cidna baryin. Hase ahaatee weli taasi umayna suuro gelin, waana isku day ay samaynayaan. Laakiin waxaa aaminsanahay maalin maalmaha ka mid a un inay u suurtageli doonto, ayna guushooda gaari doonaan.
Waa tahay, hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladda Baydhabo hadda maanta saaka way degan tahay, suuqyadu waa ay furan yihiin, isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhu waa caadi. Laakiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in howlgallo ay samaynayaan oo ay ka samaynayaan baraha kantaroolada ee magaalada laga soo galo iyo gudaha magaalada iyo weliba banaankeeda, maadaama cabsi ay jirto ay dhici karto in saacad kasta ay dib u dagaalku u bilaaban karo.